Wacana wanaagsan daawadayaal, idin ahaanba meel walbood naga daawanaysaan. Halkani waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo inta badan aad ka dhagaysataan warbixino, waraysiyo iyo sidoo kale barnaamijka isboortiga. Galabtana waxaynu ku qaada dhigi doonaa ciyaartii shalay galab ee dhex martay labada kooxood ee iyagu finalka isugu yimid garoonkaasi Volcano ee ku wada ciyaaray ee kala ahaa Al-Fataax iyo sidoo kale ee kooxda Baqdaad. Waxaa xusid mudan in liigaasi loo qabtay sideed kooxood oo ka wada dhisan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaase finalka isugu yimid shalay galab labadaasi kooxood ee aan hore usoo xusnay ee Al-Fataax iyo sidoo kale naadiga markaasi lagu magacaabo Baqdaad. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaatay 1-0, iyadoona guusha markaasi qaybtii hore ku hogaaminaysay 1-0-ka ee ciyaartooyda markaasi ee kooxda magaca Al-Fataax ku ciyaaraysay. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii laisku soo laabtay oo ay ciyaartu noqotay weerar weerar celis ayaa ugu dambeyntii waxa ay ciyaartu ay kusoo idlaatay 1-0 oo ay guusha markaasi ku raacday kooxdaasi Al-Fataax, iyadoona goosha qura ay la timid ay ahayd mid markaasi qaybtii hore ee ciyaartu ay dhalisay. Waxaa xusid mudan in garsooraha ciyaartaasi uu ahaa Mow oo inta badan aada looga yaqaano xerada qaxootiga ee Dhagaxley, garsoore Mow oo legend ah, in muddo aana garoomada ku jiray. Haddii aynu xusno leesmaanada ama calanwadayaashuna waxay kala ahaayeen Cabdinaasir Gaab iyo sidoo kale Baabaxaaji. Ciyaartaasi intii ay socotay wax qalalaasaha kama uusan dhicin garoonka, inkastoo labada tiimba ay ahaayeen kuwo discipline muujiyey, islamarkaana ixtiraam garoonka kusoo galay. Markii ay ciyaartu dhammaatay kadib waxaynu waraysi kooban aynu la yeelanay qaar ka mida mas-uuliyiinta isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley iyo xubno ka tirsan guddiga isboortiga ee isla xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Ugu horeyn waxaynu waraysanay Maxamed Xuur oo ka mid ah amaba ah guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, halka Macalin Cabdalla Cusmaan isaguna uu ka mid yahay xubin ka tirsan guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Haddaba waxay nooga warbixinayaan isboortigan iyo muhiimadda uu dhalinyarada uu u leeyahay ciyaarista kubadda cagta iyo cidda ka saaciday amaba hay-adda ka saacidaysay in liigan lagu qabto garoonkaasi Volcano. Haddaba hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waa ku mahadsantihiin sida dhiirigelinta leh hadda isboortiga Dhagaxley ka jira aad kor ugu qaadaysaan. Taa warbixinta idinkaga mahad celinayo. Haddaan soo koobo warbixinta cayaarahan maanta gabagabada marayo, sideeda waxaa dhigtay hay'adda leedahay DRC. Runtiina waxaa cayaaray sideed kooxood. Sideedda kooxood waxay u cayaareen knock out. Waxaa soo baxday laba kooxood hadda aad arkaysaan, waa Bagdaad iyo Alfataax, oo ah maanta finalka gameka ah. Kooxdii soo baxdayna waxay u gudbi doontaa ama la cayaari doontaa xerooyinka ka mid ah loo gudbi doono semi final. Kadibna waxaa loo sii gudbi doonaa final, waa saddexda xero iyo Dhadhaab iyo Faafi oo ayagana ka mid ah dadka loo qabtay barnaamijkan hadda socda sportiga. Horta barnaamijkan waxaa noo keenay nimanka la yidhaahdo hay'adda DRC. Waxaan loogu talagalay in fursaddan la siiyo da'da yar ee soo koraysa, under age-ka ah, 9 years ilaa iyo 19 jir ah, taasoo ah fursadda aan nafteeda guddi ahaan aan aad ugu faraxnay, sababtoo ah dhalinyarada maanta waxaa u malaysaa inay u bateen dhanka drugska, waxbarashadoodna aad u yar. Marka waxaan taynay oon doonayna ayaga inay ka mid noqdaan ubadka jir ka soo koraya ee noqon doona beri isboortiga Dhagaxley inay wax weyn ka noqdaan. Waan ugu mahad celinaa hay'addaasi maadaama ayna dhiirigeliyeen. Sida kuwa muuqata waxay kaga duwan tahay cayaarahan qaban jirna waxay ahayn senior iyo division. Kuwan waa dad aad u yar ah oo da'dooda ay hooseyso. Runtiina annaga naftan farxad ayay nagu abuurtan. Kale wax farxadda waxay tahay dhalinyarada waan qaadaynaa, waxaan geyn doonaa haddii Alla idmo xerooyin kale, taasoo noo saamici doonto inay dhalinyarada bartaan dhalinyaro kale oo sports ah, taasoo fahmi doonaan sportiga waxa uu yahay, inuu sportiga nabad yahay, inuu sportiga yahay isdhexgal. Annagana taas aawadeed waa aad baan ugu farxnay, oo sababtoo ah waxa weeye arrinta ayada ah waxaan weliba codsanay hay'adda ku codsanay mar kale iyo mar kale ay noo qabtaan barnaamijka asaga. Waa qaybta ahaan hadda waxaan walinaa waa juniorka ee xerada qaxootiga ah. Qaranka kale waan haysanaa, hadda waxaan noo dhignaa inaan xulno juniorka qaxootiga ee Dhagaxley. Maantana waan haysanaa, sida kuu muuqato aan kuu sheegay inaan u gudbi doonno inaan la ciyaarno xerooyinka kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Qaasim Xasan oo ku magac dheer ahna gudoomiyaha bahda sportska xerada Dhagaxley. Liigan wuxuu bilowday 10-ka bishan aan ku jirno. Waxaa loo qabtay sideed koox oo ka.
Kala imaadaan xarada Dhagaxley, hadday yihiin host community deegaan iyo hadday qaxooti yihiin. Marka liigan waxaa loogu talagalay, waa liig ay diyaarisay hay'adda DRC oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada oo ugu magac dheer Talented Youth in the Camp for Development. Ciyaaro badan aa dhacay, laakiin tan waxay uga badan tahay tan hay'ad baa gacanta ku haysa oo maamusha hay'adda DRC. Ciyaarihii hore aan sameynay waxaa kamid ahaa kuwa annaga aan jeebkeena ka hagaajisanay oo annaga aan isqarash garaynayna, laakiin tan waxay uga duwan tahay hay'adda tan ayaa wadata, waana saddexda xara ilaa iyo host community oo ah Faafi iyo Dhadhaab. Marka waxay ugu talagaleen isdhexgal bulsho, dhalinyarada oo idleka oo magaalada iska taagan inay banaanka soo bixiyo, isdhexgelisiiyo, friendly match la ciyaaro, kadibna laba koox ay soo baxaan xaro walba. Dan labada koox ay maanta finalka la ciyaaraya, kooxda soo bixi doonta oo guuleysan doonta inay ay doonto inta kaab si ay doonaan, sidaas loo hagaajisto hal koox oo masasho Dhadhaab. Waxaan dareemayaa xarada Dhagaxle waxaa ka dhisan ugu yaraan 125 koox ama club ama team. Ma aha wax baahidooda hama la koobi karo, laakiin yan iyar ayaan rabnaa inaan mustaqbalka u hagaajino oo kooxaha si ay u kala yar yihiin. Kan waxaa loogu talagalay sanadka u dhexeeyo 19 ilaa wixii ka hooseeyo ayaa liigan loo qabtay, laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan hagaajinaynaa inaan kala shaandhayno oo fursad aan siino dhalinyarada kan weyn iyo kan yarba, insha Allah. Markaan xilkan qabanaya, aniga nin doc ka soo baxay maan ahayn. Waxaan ahaa coach ama tababare ama macallin baan ahaa horaan. Koox baan macallin u ahaa aan leelin jiray. Kadibna fursaddan ay soo baxday, aan intaan codsaday aan chance ku helay oo lagu codeeyey. Maadaama aan ahaa hadda mas'uul sare oo xarada u dhexe u sarreeya oo qaybta sportska, challenge ama caqabado badan way iska jiraan, wax lasoo koobi karo ma aha, laakiin caqabad walba waxay leedahay fursad looga baxo ama fursad looga gudbo. Marka waxaan dareemayaa insha Allah cashiro badan aan bartay, waxyaalo badan baan ka bedelnay. Haddana waxaan mustaqbalka rajaynaynaa in waxyaalo badan aan ka bedelnay, insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay gacan naga siiyaan sportska, because sportska waa isdhexgal bulsho. Midda kale, dhalinyarada meelaha taagan oo bilaa macnada waxaan ku boorin lahaa inay ay garoomada imaadaan, inay ciyaarada kasoo qayb galaan. Waxaan kaloo partnershipka ama hay'adaha oo aan ayagana ka codsanayna inay gacan naga siiyaan sportska si kor loogu soo qaadi lahaa, maadaama maalmaha dambe xaaladda aad iskaga xun tahay oo dhalinyarada ay muqaadaraadda waxaan loo joogin ay ku jiraan. Laakiin waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay ku daadaan DRC sidii hadda inoo taakulisay, gacan noo siisay, in ayagana ay gacanna siiyaan insha Allah.
Dhanka kale, ciyaartu markii ay dhammaatay oo ay markaa guushu ay raacday kooxda Al-Fataax, ayaa iyana waxaa inoo suurta gashay in waraysi kooban aynu la yeelano tababaraha kooxdaasi Al-Fataax, oo isagu markaasi magaciisa ku sheegay in la yiraahdo Fiqi, islamarkaana uu ku magac dheer yahay marka Farmaajo. Tababaruhu waxuu ahaa mid markaa ku labisan dareeska markaa jaakadaha ama surwaalada isku eg ee calanka Soomaaliya ee inta badan tababarayaashu ay qaataan. Tababaruhu shalay toole waxa uu u muuqday mid ay ka go-an tahay inuu markaasi uu ku guuleysto koobkaasi yaalay garoonkaasi Volcano ee ka tirsan garoomada ku yaala xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Runtii tababare lagu magacaabo Farmaajo waxa uu sheegay in uu dadaal dheer uu usoo galay bal sidii uu kaabkan uu ku guuleysan lahaa, islamarkaana uu la yimid ciyaaryahano da'yar. Waxaana xusid mudan in garoonkaasi ciyaarta lagu qabtay ay ahayd amaba loo qabtay dhalinta markaasi da-dooda ay ka hooseyso 19 jirada, under 19 wax loo yaqaano. Inkastoo guddigu uu tibaaxay in marar badan sidaan oo kale ay sameyn doonaan ciyaaro kuwan la mid ah amaba ka duwan, iyagoona sheegay in liigii ugu horeeyey ay ku qabteen garoonka Baqdaad, islamarkaana uu ahaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, loona dhigay inta section ay ka kooban tahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, iyadoona markaa ku guuleysatay finalkii sectionka markaasi ku ciyaarayay ama sectionka loo yaqaano New Block, iyagoona markaa ka guuleystay section A oo ay markaa afka ciidda ay u dareen. Waxaa xusid mudan in liigaasi ay ku guuleysteen section New Block shalay toolan finalkii ay isugu yimaadeen garoonkaasi Volcano, ciyaar markaasi sideed kooxood ay ku wada ciyaarayeen oo iyagu markaasi ka mid ah Ciyaartooyda amaba ka tirsan ciyaartooyda da-doodu ay ka hooseyso 19 jirada amaba under 19 waxa loo yaqaano. Waxaana guud ahaanba ciyaartii finalkii shalaytoole ee garoonkaasi Volcano lagu qabtay ku guuleysatay ee kooxda magaca Alfataax, iyadoo markaa ku ciyaareysay ee ka dhisan mid ka mid ah xaafadaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee markaa ay ka kooban tahay. Ugu dambeyn, tababare Fiqi oo ku magac dheer Farmaajo waxa uu ka warbixinayaa taariikhda iyo sidoo kale halganka uu usoo maray inuu tiimkan layliyo iyo sababaha ku dhiirigeliyey in tiimkiisu ay usoo baxaan amaba ay ku guuleystaan koobkan yiilay garoonka Volcano oo sideedda kooxood ay markaa ay ku hardamayeen. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa tababare Farmaajo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Towfiiq Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Farmaajo, ahna coachka wato tiimka lagu magacaabo Alfataax. Aad baan ugu faraxsanahay maanta final aan soo gaaro. Finalka maanta aan soo gaarin waa finalka igu horeeyey. Haddii aan ka sheekeeyo ciyaarihii aan soo wada ciyaarnay, aan la soo ciyaaray walaalihii kale, si wanaagsan ayay usoo bandhigeen tiim kale, maadaama nasiibku u diiday. Qof walba oo coach ah wuxuu ku hanweyn yahay siduu ku soo gaari lahaa final. Marka hankeygu wuxuu ahaa final sidaan kusoo gaari lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciyaarihii aan soo dheelayay, magaca waxaan ku dheelaya magaca oo yacni katib ahaan. Maanta waxaan ahay qofka keliya u taagan xulka qaranka Dhagaxley. Aad baan ugu faraxsanahay. Reer Dhagaxley waxaan ugu sii bishaarayn doonaa xerooyinka kale marka loo sii gudbo natiijo wacan inaan usoo gudbin doono, maadaama hadda aan wato xulka qaranka Dhagaxley, khaasatan da'yar ragga waaweyn maadaama ay daawanayaan. Waxaan ahay coachkiin labaad oo u soo baxay Dhagaxley. Waxaan filayaa si wanaagsan inay yani igu soo tartami doonaan ka coach ahaan. Aad baan
Kastoo ciyaaraha ay yihiin kuwo isdhexgalka bulshada, islamarkaana dhalinta laga soo jeedinaya waxyaalaha maanka dooriya, siday hore u sheegeen guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Marka adiga ahaan maxaad ugu baaqaysaa bahda isboortiga ee iyagu markaa?
Dhalinyarada yani hadda ku mashquulsan sidii buufis iyo waxyaabaha hadda aad soo sheegtay ah, hadda inta badan hadda kuwa na daabtay kuwa ciyaaray waxay ka mid ahaayeen kuwa maangadooriye, yani kuwii ku jiray iyo kuwii maskaxdooda ku seefgarsanaa sidii tahriib ay ku aadi lahaayeen. Maanta waxaa noo suurta gashay xulka qaranka Dhagaxley inay u tartamaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa tababaraha kooxda Alfataax oo iyadu markaa ku guulaysatay koobkii loo dhigay da'yarta dhalintu amaba ciyaartooyda da'dooda ay ka hooseyso 19 jirada, islamarkaana lagu qabtay garoonka.